Ma taqaanaa dadka mar walba xanuunsan oo baaritaanadoodana ay yihiin normal ay yihiin? Micnaheedu maaha inay iska dhigdhigayaan, laakiin waa cudur dhaba oo la yidhaahdo somatic disorder. Somatic disorderku waa xaalad qofka uu dareemo xanuun, daal, sidoo kale xanuun caloosha ah ama wadne garaac. Laakiin markii la sameeyo baaritaan caafimaad, wax cudura lagama helo. Balse xanuunka uu sheeganayo waa xanuun runa oo dhaba. Sababtuna waxay tahay waa connection maskaxda iyo jirka ka dhexeeya. Qofka marka uu ku fikiro oo ama feeling uu dareemo inuu xanuunsan yahay, maskaxdu waxay dirtaa signal, waxay u dirtaa nervous systemka. Hadhow marka xanuunka uu ku fikirayay ama uu dareemayay waxaa loo turjumaa marka xanuun dhaba inuu qofka uu dareemo. Waa sida qofka markuu cabsida uu dareemo, wadnihiisa uu u bilaabo inuu si degdega ugu garaacmo, inkastoo wax cudur aysan jirin. Marka inta badan xanuunkani dadka waxay la kulmaan inay dareemaan xanuun wareega oo jirka oo dhan, jirka oo idil uu ka dareemo. Sidoo kale qofka wuxuu dareemaa wadne garaac, neef qabatin, madax xanuun joogto ah. Wuxuu dareemaa daal iyo tabardari aan la garanayn sababta aan la garanayn. Sidoo kale wuxuu dareemaa murug ama walbahaar ku saabsan caafimaadkiisa oo waxaan uu dareemayo. Qofka markuu baaritaanka loo sameeyana waxba aan laga helayn. Marka qofka markaa u sheegtid waxba ma jiraan oo waxba kuuma jiraan, waxba qabtid, markaa u sheegtidna waxaa waa wuxuu u malaynayaa ama dareemayaa inaan la rumaysanaynin, oo taasina waxay kordhisaa marka xanuunka ay sii kordhisaa. Inta badan xanuunkani waxaa keena murugta iyo walbahaarka muddada dheer qofka uu ku jiro. Sidoo kale waxaa keena, maxay ahaydey, murug nafsiyeedoo aan la daweynin, qofka aan laga daweynin oo mar walba murugtaasi uu ku dhex jiro. Waxaa kaloo keeni kara qofka hadday soo martay xaalad xun ama dhacdo adagoo maskaxdiisa ay saamaysay, waxaana way ku keeni kartaa ugu dambeyn xanuunkan inuu dareemo. Marka dareenkan hadda aan soo sheegnay, arrimahani ama murugtan hadday dheeraato, maskaxdu waxay u qaadataa in uu jirka uu buko, uu xanuunsan yahay. Kadibna waxay bilowdaa marka inay dirto calaamado xanuuna, qofka sidaas uu ku dareemo xanuunka ama xaaladiisa ay kasii darto. Markii baaritaano loo sameeyana wax oo abnormal ah ama wax oo dhibaataha laguma arko, wax cudurana lagama helo. Xanuunkan inta badan markii la daweynayo keliya qofka dawadiisu maaha in kaniini wax la siiyo. Inta badan qofkaasi wuxuu u baahan yahay in la daryeelo maskaxdiisa iyo jirkiisa, labaduba daryeelay u baahan yihiin. Waxaana habboon qofka inuu la kaalmaysto allabariga iyo ducada iyo salaada iyo qur'aan akhriska. Sidoo kale qofka wuxuu u baahan yahay inuu la kulmo qof psychotherapy ah